Soo dhawaad, saaxiib yaal. Dowladda dalka Jabuuti ayaa cabsi xoogan soo wajahday kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Iiraan ay damacsan tahay in saldhigga Mareykanka ee uu ku leeyahay Jabuuti weerar gaadmaah ay kusoo qaado. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso in ay weerar ku qaado saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay Jabuuti, oo ah kan keliya qaaradda Africa ay ku leedahay, kana howlgala 4000 oo askari oo Mareykan ah. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Jabuuti iyo Iiraan ma ahan daris, sidee ayay Iiraan ugu suurtageli kartaa in ay duqeyn ka geysato gudaha dalka Jabuuti? Warbixintan ayaynu ku falanqeyn doonaa sida suurtagalnimada ah ee Iiraan ay saldhiggaasi ku gaari karto iyo qorshaha Iiraan ay damacsan tahay, iyadoo la ogyahay in Iiraan ay wacad ku martay in ay beegsan doonto saldhigyada Mareykanka ee uu ku leeyahay dalalka dariska la ah Iiraan iyo dalal kale ee fogfogba. Xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa keentay in la kordhiyo feejignaanta amni ee ku xeeran saldhigyada militariga Mareykanka ee dunida, gaar ahaan saldhigga Camp ee ku yaala dalka Jabuuti, kaas oo ah saldhigga keliya ee joogtada ah ee Mareykanku ku leeyahay qaaradda Afrika. Saldhiggan oo ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo askari oo Mareykan ah ayaa ah xarun istaraatiiji ah oo laga hago howlgallada militari ee ka socda Bariga Africa, Badda Cas iyo Bariga Dhexe. Saldhigga Camp waxa uu ku dhow yahay marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab, halkaas oo ay maraan maraakiibta ganacsi oo qaada qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga caalamka. Warbixino amni iyo falanqeyn ay sameeyeen khubaro militari ah ayaa muujinaya in haddii colaadda u dhexeysa Iiraan iyo xulufadeeda ay sii xoogeysato, ay suurtagal tahay in saldhigyada Mareykanka ee ku yaala gobolka ay galaan khatar weeraro gantaalo ama drones ah. Khubaradu waxay sidoo kale tilmaamayaan in khatarta ugu weyn ay ka imaan karto kooxo xiriir la leh Iiraan, sida Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo horey u muujiyey awood ay ku weeraraan maraakiib iyo saldhigyo militari oo ku yaala gobolka Badda Cas. Yemen oo kasoo horjeeda xeebta Jabuuti ayaa u jirta masaafo gaaban oo suurtagelin karta in la adeegsado gantaalo ama diyaarado drones ah oo aan duulyo lahayn. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro weerar rasmi ah oo lagu qaaday saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay Jabuuti, balse ilo amni ah ayaa sheegaya in la kordhiyey feejignaanta iyo tallaabooyinka difaac si looga hortago khatar kasta oo ka imaan karta Iiraan iyo xulufadeeda. Jabuuti waxay hooy u tahay saldhigyo militari oo ay leeyihiin dalal badan oo awood leh sida Mareykanka, Faransiiska, Shiinaha, Talyaaniga iyo Jabaan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu istaraatiijiyadda badan ee militariga dunida. Falanqeeyaashu waxa ay ka digayaan in haddii colaadda gobolka ay sii fido, ay saameyn ku yeelan karto ammaanka Badda Cas iyo Geeska Afrika, islamarkaana ay kordhin karto khatarta amni ee ka jirta wadamada ku xidhan.